Istikfaartan marka qur-aanku ka hadlaye laga hadlayo ama adkaartan qur-aanku marka la leeyahay waxaasaa ka dhalanaya, waa marka loo sameeyo si kaamil oo dhammaystiran, sidii la rabay marka loo sameeyo. Adiga marka haddii aad istikfaarsanayso ama aad badinayso, haddana waxyaalaha la sheegaya aada la'dahay, adiga inaad istuhunto wey. Marka adaa si wax kaa yihiin, istikfaartaadaa si wax ka yihiin, dikrigaagaa si wax ka yihiin, cibaadadaadaa si wax ka yihiin. Allah soo qur-aanka inooguma sheegin salaaddu inay ruuxa xumaanta ka celiso? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu ruuxa tukanaya dembiyada xunxun iyo wixii la inkirayoo aan fiicnayn oo dhan bay ka celisaa, salaaddu ka xakamaysaa. Ayib, shantii salaadood waan tukanayaaye ma ii xakamaysa? Marka anigan qasanayo oo qabyaaladda iyo qashinka iyo xaaraanta cunahayo waxba u aaba yeelayn, haddana shanta salaadood waan tukanaya, ma iiga celiyaan? Salaaddu ma ii xakamayso? Macnaheedu waxa weeye salaaddii ku xakamayn lahayd ma aha middaad tukanayso, waa mid kale, soo ma? Istikfaartan markaan aan ka hadlaynaay waa mid qaabka loo samaynayo ay tahay qaab israacsan, qalbigii, carabkii iyo xubnihii. Cadaabka markaa wax kastoo cadaab oo imaanaya oo ruuxa ku imaanaya, istikfaartu way ka hortegaysaa, sabab Ilaahay uu ku baajiyey noqon. Laba weeye cadaabku, haddana mar labaad laba kale waay. Mar waa labo, mar waa cuquubo ku haysata oo in lagaa qaadaad u baahan tahay, marna waa mid soo socoto in lagaa celiyaad u baahan tahay. Mar labaad cadaabka qur-aanku sheegay laba siba waa ugu yimaadaa addoommada. Mid samaawi baa la yidhaahdo, toos xagga alluu kaaga imaano, isagoon cidna soo marin oon cidla la soo marin inbuu kugu dhacayaa. Midna addoommada laguu soo marinayaayoo lagugu sallidayaa, cid kaa xoog badan in lagugu sallido oo cadow lagugu sallido oo xoolahaaga la qaato oo adiga lagu dilo, carruurtaada la dhibaateeyo oo diintaada la dhibaateeyo oo khalqiga qaar ka mida laguu soo isticmaalo, waa nooc cadaabka ka mida. Qur-aankuna cadaab buu ka dhigay, meelo badan buuna ku tilmaamay inay tahay uu cadaab yahay. Maalan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay jabkii saxaabada qaarkood dagaallada qaarkood ka soo gaadhay ayaa wuxuu ku yidhi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu. Shaytaan baa simbiririxiyey waxay kasbadeen daraaddeed. Shaydaanka waxaa loogu salliday waxay kasbadeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Cadowgiinnu inuu idinka adkaado oo goobtaa laydinku laayo oo laydinkaga reeyo maxaa keenay? Markay isweydiiyeen oo yidhaahdeen say ku dhacday, waxaa la yidhi idinka naftiinna agteeday ka ahaatay, idinkaas sabab u ah. Soo maaragta? Marka wax weeyaan mar dembi adiga aad gashay waay, dunuubta bini aadamku uu gelayo ayaa cadaabku ku imaanaya. Dembigii cadaabku ku imaanayay haddaad ka noqoto ood istikfaar la timaado, sababtii cuquubada keenaysay baad meesha ka saartay, sidaasaa marka cuquubadiina meesha uga baxaysaa. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan cuquuba ma dhacdo ilaa dembi bay ku dhacdaa, lamana qaado ilaa towbad baa lagu qaadaa. Cuquubaadka waxaa ka mid ah oo bulshada ku dhaca Allah tabaaraka wa tacaala in laysku sallido muslimiinta dhexdooda, cadow bannaanka ka yimid lagu sallido oo lagu ciqaabo, ama iyaga dhexdooda laysku ciqaabo, waa nooc cadaabka ka mid a. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Alla waa mid ka awooda inuu cadaab kor idinkaga keeno Ama lugaha hoostooda idinkaga soo saaro, ama intuu idinka dhigo koox koox iyo guruubyo iyo qabaa'il in laysku kiindiro. Marka in laysku kiindiraayo waa nooc cadaabka ka mid. Kii kor ka imaanayey iyo dhulka hoostiisoo laynagaga soo baxo iyo innagoo laysku keendiro, kulligood waa wada cadaab, soo ma? Waa cuquubo alla wa. Cadowgaagoo ku jabiyo oo ku qabsado oo ku addoonsado oo ku gumaystana waa cadaab. Addoommada jinka iyo insiga iyo isha iyo in lagugu sallidaayo waa nooc cuquubo ah. Cuquubaadkaasoo dhan, ka toos xagga Alle uga imaanaya iyo midka addoommada lagu marayo, addoommada lagugu sallidayo, kulligood marka laysku daro, Allah tabaaraka wa tacaala wixii ku haystana wuxuu ku qaadaa, wixii kugu soo socdana ku baajiyaa istikfaarta. Waana macnaha aayaddu tilmaamayso: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ayaga oo xaaladda ay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan, Allah tabaaraka wa tacaala ma cadaabayo. Cadaabka ama midka samaawiga tooska ha noqdo ama ha noqdo midka addoommada kuu soo maraya ee lagugu sallidaya ha noqdo. Taa markaynu ka nimaadno, faa'iidooyinka waxaa ka mida istikfaarta. Dembiyada markuu addoonku uu galo oo uu dembaabo, meesha ugu horraysa dembigu saameeyo uguna khatarsan waa qalbiga, waana xarunta jidhka laga maamulo. Waayo waa meesha hadday hallowdo nolosha ruuxu hallaabayso, hadday hagaagtana nolosha ruuxu hagaagayso. Waa qalbiga. Saamaynta ugu horraysa dembigu wuxuu ku yeelanayaa qalbiga. Qalbiguu mugdiyeynayaa, wuu daxalaynayaa, wuu wasakhaynayaa. Istikfaartuna saamayntii dembigu qalbiga u geystay bay ka dhaqaysaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam, xadiidka Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: ina almu'mina idaa adnaba danban, mu'minku markuu dembaabo dembi, kaanat nuktatun sawdaa fii qalbihi, dhibic madow baa qalbigiisa ahaanaysa, yacni bar madow baa qalbigiisa ku dhalanaysa. Fain taaba wanasaca wastakfar, hadduu dembigii ka noqdo oo ka baxo, ka go'o, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, suqila qalbuhu aw saqula qalbuhu, qalbigiisii marka waa la soofaynaya, waa la nadiifinayaa, daxashii iyo xumaantii wasakhdii qabsatay baa laga tirayaa. Qalbigu marka wuxuu soo ceshanayaa iftiinkiisii iyo awooddiisii iyo socodkii daacada Ilaahay u socday, khayrka u socday, awooddii baa loo soo celinaya iyo iftiinkii. Ayib, hadduu sii watana oo uusan soo noqonin, wain zaada zaadad buu nebigu sal alla alay waslam. Xumaantii hadduu sii siyaadiyo sii wato ka soo noqoninna, dhibcihii baa ziyaadaya, daxashii iyo xumaantii qalbiga ku dhalanaysa markaa kordhaysa iyaduna, ilaa ay qalbiga oo dhan qabsato oo qalbigu wada madoobaado. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dalika alraan aladii dakarahu allahu fi lqur'aan, kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waa middaa Ilaahay qur-aanka ku sheego uu yidhi qalbiyadooda waxaa daboolay wixii ay kasbadeen. Haddii qalbigaagu madoobaado oo daxalaystana, ee dee markaa adiga khayr kala fogaatee, qalbigaagu marka wuxuu noqonayaa xarun shaydaanku uu fadhiisto. Dikrigii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii o dhan baa ka baxaya. Kadib wuxuu jeclaanayaa xumaanta, wanaaggii iyo khayrkiina wuu ka xajiimoonayaa, waa ka cararayaa. Ma'wa shayaadiin buu marka qalbigaagu noqonaya. Marka istikfaartu qalbigay nadiifisaa, xumaantii qalbigaaga gashay bay ka daahirisaa, awooddii iyo iftiinkii iyo wanaaggii bay qalbiga u soo celisaa. Fawaa'ideeda ayay ka mid tahay. Antaa ku gaabsanno fawaa'idda. Marka la soo koobo, adduunka markaynu joogno laba shay baa inoogu muhiimsan. Waxaan rabno wanaagana inaan helno, wixii ina dhibayeen ka baqaynana in laynaga qabto oo laynaga ilaaliyo. Jalbu lmanfaca wa dafcu lmadara, dhibkana in lagaa celiyo, wixii dheef iyo wanaagana in lagu siiyo.
Intaba Qur-aanku wuxuu sheegay istikfaartaa fura u ah.